Ziyaari baas iyo balaaya ka ilaali, cudur aafa ka goori, awlaada baara aga dhig, Ilaahu awlaada baara, zawjaadka baara aga dhig.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من
Ayaa nagu soo wajahan. Hadduu roob yimaado, dugsigu wuxuu khatar ugu jiraa inaanba la dhiganin. Inta Ilaahay xoole iyo hanti siiyey, hadday tahay ganacsatada ay ugu horeyso, madaxda ay ugu horeyso, intii Ilaahay subxaana wa tacaala xoole u dhiibay, sadaqa jaariya. Waxaa ka mid ah marka madaarista Qur'aanka oo kale, waxaa ka mid ah ceelsa in la qodo, in maxaa la yidhahdaa masaajid la dhisaa. Intaa waxay soo hoosgalaya qofka, maxaa yeelay wixii maanta uu baxsado ayaa beri wax u taraya. Man banaa lilaahi baytan bana Allahu lahu baytan fi ljanna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asana wuxuu ni dhisi doonaa guri ayuu jannada nigu dhisi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى بيتا لله بنى الله بيتا، بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، walaalayaal, Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, alihina soo waafajiyey inaan maanta aan ku kulanno dugsigan oo u baahan dayactir, inaan kuliyaan mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri wataqwa. Waxaa iska caawisaan samafalka, iska caawiya. Samafalka maxaa waaye? Sida dugsiyada la dhiso, ceelasha la qodo, masaajidaha la dhiso, samafalka la dhahaa. Wattaqullaha, Alla ka cabsina iska caawiya, ka cabsi iska caawiya. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: fattaquu naar walow bishiqi tamr. Naarta ka cabsada, timir yar xataa dhiibta sadaqa ahaan si aa u dhistaan. Sidaas daraaddeed, insha Allahu tacaala, waxaan halkan kasoo jeedinaa insha Allahu tacaala in muxsiniinta wax bixis jecel inay insha Allahu tacaala ay dugsigan maanta aad arkaysaan suu u yaalo inaad dhistaan insha Allahu tacaala, aad baxsataan sadaqada insha Allahu tacaala. Muxsiniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sadaqada waxay difaac u tahay maalka, maalkay difaac u tahay, waxay difaac u tahay carruurtay difaac u tahay, waxay difaac u tahay ehelkay difaac u tahay. Sadaqadana waa sadaqa jaariya, dugsiga waa sadaqa jaariya. Baaraka Allahu fiikum. Inaad muxsiniinta waa arkaysaa maanta dugsiga oo laacsan yahay, wuxuu dayac u yahay yaa xoolaha iska soo galaya, wuxuu dayac u yahay roobku, dayac u yahay bisi dhammaantiis in la dhiso. Baaraka Allahu fiikum. Muxsiniinta wax bixi jecelow, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka soo jawaabtaan. Muxsiniin, kuwa muxsiniin Ilaahay doortay, kuwa Ilaahay doortaa wax bixiyo, kuwa Ilaahay jeclaa wax bixiyo, kuwa Ilaahay yacni rabo ayaa wax bixiyo. Baaraka Allahu fiikum. Muxsiniinta waxaan leenahay dugsigan oo layacsan yahay, wuxuu ehel u yahay, wuxuu ehel u yahay dugaagta, wuxuu ehel u yahay roobka, wuxuu ehel u yahay yacni qoraxda. Baaraka Allahu fiikum. Intaan ummada dhig, intaan arday aad dhigato, annagana annatiga aan kula hadlahay ardaydan ka mid ahay, ardayda wax tacliinta ka barataan ka mid ahay. Dugsigan waa laacsan yahay. Muxsiniinta waxaan leenahay dugsigan si degdeg ah ugu soo jawaaba, khayr Allah niigu bedelo, inaad dhistaan dhammaantiis, aad dhistaan, kor aad ka dhistaan, hoos aad ka dhistaan, dhinaca aad ka dhistaan, dhulka aad ka dhistaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asana wuxuu ni dhisi doonaa guri ayuu jannada niigu dhisi doonaa. Baaraka Allahu fiikum wa baarik calayka. Odayaashiaan ka mid ahay, ardaydiaan ka mid ahay, deriskaan ka mid ahay insha Allahu tacaala. Macallimiinna way joogtaa. Intaasay maanta aan hawada nii soo mariyay. Allah ni barakeeyo maalkiina, ehelkiina, ubadkiina Allah niigu barakeeyo. Waxaa baxsateen qabri iyo qiyaamo, qabri iyo qiyaamo, maxsharka Ilaahu joogkiisa Allah niigu badbaadiyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee kheyrka iyo samaha iyo wanaagga jecel, meel allala meeshay ku sugan yihiin dunida dacaladeeda, dal iyo dibadba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, soo walaalka ka dhawaajiyeyba, walaalayaal, anigoo markaa ku hadlaya magaca waalidka dugsiga, saad u jeedaanba indhihiina qabanayaan, waxaan ku sugannahay dugsi Qur'aan lagu magacaabo Abubakar Sidiiq, ku yaala degmada Dharkeenley, khaasatan xaafadda maxaa la yihahdaa Kaabagodi ayuu ku yaalaa dugsiga. Dugsiga waa dugsi Qur'aan, ardaydan a aragtaan ayaa diinka Ilaahay lagu baraa. Xaqiiqatan dugsiga aad buu u dandaran yahay, dugsiga aad buu u dayacan yahay. Saad ujeedaan, waxaa xaqiiqo ah dhammaantiin aad ka warqabtaan, dhammaan ummadda noocyadeeda kala duwanba waxay soo mareen dugsi Qur'aan ayay soo wada mareen. Hadduu yahay kooda madaxda ah, hadduu yahay kooda ganacsadaha ah, hadduu yahay kooda maxaa la yihahdaa guddoomiyaha ah, dhammaantooda waxay soo wada mareen dugsi Qur'aan. Xaqiiqatan maanta waxaa nasiib xumo ah inaan sheegno dad muslimiin ah, haddana meeshii Qur'aankii Ilaahay lagu baranaya saan ay u dayacan tahay. Waa wax laga qiiroodo, waa wax int insha Allah maxaa la yihahdaa aad iyo aad loogu danqado. Marka walaalaha muslimiinta ee kheyrka jecel, ee sadaqada jecel, waxaan insha Allahu tacaala si hoose iyo si muuqataba aan ugu codsanaynaa dugsigan inay usoo gurmadaan. Dugsigiisa indhihiina qabataba sidan ayuu u yaalaa, gudahii wuu ka burbursan yahay, banaanka wuu ka burbursan yahay, dayac xoog leh ayuu ku sugan yahay. Xaqiiqatan dhammaan ardayda wax ku barato waa arday iska tabar daran, waalidkoodana maxaa la yidhahdaa aad iyo aad iskaga liito, xoole iyo hanti midna aanan haysanin, dad xoogooda ku nool ay yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad dugsiga usoo gurmataan. Xaqiiqatan ardayda wax lagu baro xataa intooda badan lacag ma bixiyaan, dar Ilaaha wax lagu baraa. Waana maaragtay ma ahan yani bakiilnimo maaha, laakiin dadkii duruuf iyo danaa heeso. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga, ka faa'iidaysta, khaasatan munaasabad qaali ayaa lagu jiraa bishii Ramadaan. Qofka markuu wanaag yar uu sameyna laba laba ayaan ku jirnaa. Insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, soo xadiiskii ka dhawaajiya walaalkeenaba, "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna," ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii guri dhisaa, Ilaahay wuxuu guri kaga dhisayaa jannada. Maxaa yeelay madaarista Qur'aanka, walaalayaal, waxay kamid yihiin guryihii Ilaahay ayay kamid yihiin. Masaajidda iyo madaarista Qur'aanka Ilahay lagu bartaba waa guryihii Ilaahay. Saa darteeda qof walbo muslim ah xil weyn ayaa ka saaran dayacan diinta ee gashay, xil weynaa ka saaran qof walbo muslim ah, rag iyo dumar, meel allala meeshii ay joogaanba. Waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacala sida u dhaqsiyaha badan inay jawaab kaga soo bixin doonaan, usoo gurman doonaan si muuqata iyo si qarsanba. Saas ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay yaraa insha Allahu tacaala. Qofka maxaa yeelay wixii maanta uu baxsado ayaa beri wax u taraya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduun." Waxay nafsadiina aad u horumarsataan ayaa maalinta qiyaama wax idin tari doona, buuro waaweyn ay idin noqon doonaan. Maxaa yeelay beedka Ilaahay oo wax lagu bixiyana waxay kamid tahay sadaqa jaariya, soo walaalka ka dhawaajiibo. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa maata ibna aadama inqadaca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lahu," kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga, maxalushaahidka waxaa waa marka sadaqa jaariya. Waxaa kamid ah marka madaarista Qur'aanka oo kale, waxaa kamid ah ceelsa in la qodo, in maxaa la yihahdaa masaajid la dhisaa. Intaaba waxay soo hoosgalanaya sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya markaan si fiican u qeexnan, waxaa laga wadaa sadaqa aanan dhammaanaynin, khaasatan qofka markuu dhintana wax u tarayso, qabrigiisa wax ugu taraysa, qiyaamihiisa wax ugu taraysa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu wax weyn ugu helaya. Marka walaalayaal, intaan nool lahaan fursad heesanaa aan ka faa'iidaysano, dugsigan dayacan aan usoo gurmano. Xaqiiqatan muddo ayuu saan wax yahay, xitaa dadkii ehelka u ahay haddii loo bandhiga xataa waxay ka qaban waayeen. Marka dan iyo duruuf iyo baahi aan ugu khasabtay in ummadda Islaamka meel allala meeshay joogaan inaan u cayano, aan u dhawaaqno. Duruufta ayaa nala gaartay insha Allahu tacaala. Waana munaasabad qaalisaan hore u dhawaajinay, bil Ramadaana lagu jiraa oo ajirka lala laabo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo jawaabi doonaan intii Ilaahay xoole iyo hanti siiyey, hadday tahay ganacsatada ay ugu horeyso, madaxda ay ugu horeyso, intii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo u dhiibay. Haddii fiidigoan arkaan insha Allahu tacala, waxaan ka codsananaya inay usoo gurmadaan dugsidan sidaa u dhaqsiyaha badanna ay ugu soo gurmadaan. Maxaa yeele haddartaan roob ayaa nagu soo wajahan. Hadduu roob yimaado dugsigu wuxuu khatar ugu jiraa inaanba la dhiganin. Daada ilmihii qaadaayo, dugsigii kor wuu kasoo qubaaya, dhinacyadii roobka way kasoo galaysaa, qoraxdii dhinacyadii way kasoo galaysaa.
Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo si naxariis aan kaga rajaynayna inay dugsigan usoo gurmadaan ee usoo danqadaan, usoo qiiradaan ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Walaalo kale iga dambeeya insha Allahu tacaala ayaga kusii dari doona wixii khayr ah. Intaa ayaan kusoo gaabinaya kelimayda. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan inta ka salaamayaa ummadda Nabi Maxamed, islaamka ayaan inta ka salaamaya, dal iyo dibad, meel alla meeshay joogaan. Ikhwaani, waxaan marka aan ka mid ahay macalinka dugsiga aan ahay waa Abubakar Sadiiq dhigo. Ikhwaani, waa ujeedaan dugsiga inuu dandaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala beedkiisa weeyaan meeshaani. Dugsiga kor wuu kasoo daadihaa, dhinacyaha oo alxamdulilah biyaha wuu kasoo galaa, qoraxda way soo galaysaa. Waa meel haddana Ilaahay diintiis lagu barhawayo subxaana wa tacaala. Hadda waxaa lagu jiraa bil gabagabaa lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa. Ramadaanka hadduu gabagabona, qof walba gurigiisa ayuu ordaa inuu dhisto, inuu markaa habaysto, asigoo u dabaaldegaayo ciidda, macnaha munaasabadda ciidda asagoo dabaaldegaayo. Marka ikhwaani, maanta dugsiga Ilaahay subxaana wa tacaala saan uu yahay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu Ilaahay dartiisa in ma arkaysa dugsiga lagu soo garab istaago oo lagu dhiso. Qof alaala qofkuu Ilaahay maanta wax u dhiibi, Ilaahay u amaasada subxana wa tacala. Wa aqridu Allaha qardan xasana oo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay amaasada amaaha wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo Ilaahay idin abaalgudayo subxana wa tacaala, diintaas Ilaahay idin siinayo. Marka insha Allahu tacaala, ikhwaani fillah, waxaan idin leenahay khayr kusoo dhagtama, khayr kusoo dhagtama. Ilaahay subxana wa tacaala awlaadiin baar Allah idinkaga dhigo, waalidiintiina haddii xanuunsan Allah idin caafiyo. Rasuulkaa sheegay sal Alla alay wasalam, wuxuu dhahay Nabi sal Alla alay wasalam: "Kiina xanuunsan ku daaweeya, sadaqada ku daaweeya," u dhahay Rasuul sal Alla alay wasalam. Saasuu leeyahay Nabi sal Alla alay wasalam. Marka ikhwaani, insha Allah haddii maanta sadaqa la baxsataan, Ilaahay kiina xanuunsan waa idin caafina. Ilaahay subxana wa taala awlaadiina baaro idinka yeela. Ilaah waa idin garab qabana jalla wacala. Yani maxaa yeelay sadaqada ayaa intaas lagu helaa. Sadaqadan haddana waa sadaqatuljaari waay. Dugsiga Ilaahay subxaana wa tacaala la dhiso oo ma arkaysaa oo la caawiyo, meeshuu ka daadiyahay laga dhiso, laga habeeyo, waa sadaqatuljaari. Intii dugsiga la fadhiyo oo Qur-aankaas la baranayo, sadaqatuljaariya ku tahay, waa ku soconaysaa. Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala Ilaahay dartiisa ayaan maanta idinkaga baryaynaa inaad noo garab qabtaan dugsigaas, aad inaad noo garab qabataan. Macalinkii dugsiga ayaan ahay, dugsiga dhex joogay, intaan arday ayaa dhigato. Marka insha Allahu waxaa lagu baraa intood inta badan wax kama qaado, lianna Ilahay dartiisa lagu baraa. Yani waalidiintoodaba qaarkood way iska taagdaran yihiin, Ilahay dartiisana ku baraa. Marka insha Allahu tacaala dadkii oo maanta Ilahay dartiis Qur-aanka wax lagu baraayo, maanta ma lala hortagi karo, dugsiga dhisa ma la dhihi karo, yani ayagaa iska taag daranbo. Marka insha Allah waxaan idinka rabnaa idinkaa ummadda islaamka ah, ummad Nabi Maxamed ah, qof walba idinka mid ah dugsi ayuu soo maray, ikhwaani fillah.
Ilaah wax dhiib ka aqbal, Ilaah muxsiniinta ka aqbal. Qabri ku ammaanso, qabri ku ammaanso, qiyaamaha ku ammaanso, maalinta ku tahay Ilaahu Rabbi sadaqjaariyo Ilaahu ku fur, Ilaahu ku fur, meesha Ilaah u kas raxmad naxariis. Ilaahu Rabbi u naxariiso, anaga noo naxariiso, maalkana u ziyaadi, maalka u ziyaadi, baas iyo balaaya ka ilaali, cuduri aafa ka goori, awlaadda baara aga dhig, Ilaahu awlaadda baara, zawjaadka baara aga dhig, ilmaha aslax u samey. Ilaahu diinta bar ubadkooda, Ilaahu diinta bar ubadkooda, anaga ubadkeena diinta Ilaahu bar. Ilaahu ku wax bixiyo, Ilaahu korka yeel, Ilaahu korka yeel, badeecadood korka yeel, ganacsigood korka yeel, mustaqbalkood korka yeel, awlaadooda korka yeel, anfacaadkood korka yeel, qalbigooda korka yeel. Ilaahu cimri dheer sii, Ilaahu cimri dheer sii, Ilaahu cimri dheer sii, cibaado leh sii, sadaqadooda ka.